Hadda aniga la yaqaanaan, adeer ma yaqaanaan, abti ma yaqaanaan. Anile anaa nolosha lasoo kufay, ma fahanti? Ma fahanti? Ma fahanti?
Ma garata ilmaha dhan nimanka waxay leeyihiin oo annaga dhan abti miyaa nahay? Abarta hadduu qabo xataa abti abtiga waa ileleedo.
Soomaan aad iyo aad. Abarta dad subax ama laakiin Yurub markaan joogo firiijka madaxa la galaayo sidii curigii maxay isqanjaa burane.
Kuwa iska shaqeeya iska taxdirina waa jiraan.
Cawadii kaa shaqeynaa, waa soo baxaa, firiijka madaxa la galaa oo cunaa. Maante wixii ku jiro qaadana, meeshuu waa kusoo musaaceyna, caawana inuu ku kawiyo usoo diyaargarooba. Ka sheekee bishiina xogaa 300 400 oo euro inuu ku siiyo iyo saddex.
Haa, 400 adi 300 isaga yaa kuwa waa la socota xaaladda single motherka saas waa.
Agtii baa ahaa bani wax walbaa la socdaa. Aniga baa walaa bilaa aniga nin maarag badaasaa ka gaar 10 sano single ka hor naagta keliya jirka bini'aadanka hadduu isdacweynaa nasiibkayga aan qarada qabadoo saari lahaa.
Ilmaha kori weysa lagu maxaa dhal weysa cid ku tarbiyada iyo korista le lagaa rabaa ba. Iyo diintooda iyo waxaasaa lagu wareystaa maana habtan haddaada dhalan cid wax weysa Ilaahay ku cadaaba.
Aad iyo aad.
Haa, laakiin dhabarashaha iska heshid oo wanaagsan ku qabto.
Nin adduunka ma jiro nin fiican ma jiro abaaya, nin wuu jiraa laakiin nin fiican ma jiro.
Yaa.
Kuwa waxa jooga dad afar darbi kuwa qoslaa maalinta lagu isbedelaa qofku qofkiiba maa ma fahan.
Aad iyo aad.
Qofku qofkiiba maahanba haddaa fiiriso waxbaa qaldan, ma fahan?
Sax.
Waa kaasaa.
Ma adduunkan ma jirto wax nadiif ah ma jiraan. Ilaahay owlaadeena iska farsanayna abba. Mustaqbalkooda iyo faranti.
Laakiin waxaan kuu sheegaa mataqaanaa
Ah.
Nimanka hadda jira wax u dhal ama ha u dhalin waa isku asiga.
Aad iyo aad.
Dameer waa un dameerkii.
Ah, waxay islaamaan waxay islaamaan male.
Haddaa ragga ka dhigto waa sii soconaya.
Haa wallahi.
Nimanka hadda jirana waa sidaas oo kale.
Sax waa.
Kuwii wax naga dhalaabana soo dayacaba.
Kuwa aad iyo aad, kii dhinta waa dhintay, kii noolna waa dayac.
Ah, maalintana soo furayna noogu dambaysa. Haye. Kuwii iga dhalin culeysku lagu dul qaadanaa marka. Ani kuwii iga dhalin miyuu dul qaadanaa?
Ha sheegi.
Waxay dhahaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Naagtan maxay tahay ilmaha ku tirada badanna ilmaha jiidayso waa meel waqti la qaadanaa.
Hadduu xataa fiican yahay hadduu xataa fiican yahay maaragta Hadduu xataa fiicnaado maaragta gadaaloo kasoo kala fireeya.
Ana marka hore sii karmaa. Markuu uurku u yaalo buu darayo.
Haa, gadaaloo kasoo jeesa wuxuu le haa.
Waa ku boogsiinaya beeri in sida waxa la yiri hawshaa maxaa hawshaa waa kaasoo gabagaboobi rabtaa camal kuu boogsiinaya. Marka uurkugu ogaado waa isbedelaaba ka sheekee.
Aad iyo aad. Jag hittar ingenting. Marka hadda alaa ku jimaada adigo
Ani 10 sano joogaa baa 10 sano maaragt 10 sano anoo joogo ina ciyaal iskuur waa adagtaa. Ah.
Qurbacase.
Ah.
Anaga kan waali karta waa la xoogaa. Hada bacdada qaado. Guriga wax ku darsada xataa iska sahlan mees waa.
Abba, waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa? Waxaan kuu sheegaa waxay tahay, naagtu hadday singalnimada ku weynaato, nin ma rabto.
Maya, waa la dhisanaa, maaragta.
Ciyaalka inay adeejisatay u baranaa, waxay u baranaa inay keligeed seexato, waxay u baranaa inay keligeed wax cunto, waxay u baranaa waa uga tuura arka, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Nimanka wuxuu leeyahay halahan cuni jir, halahan meelaan dhiga jir, naagtaad kusoo gashay soo halahan sii maysid oo cuntada kuuma dheero, kusoo kuma dhehaysa, iyadana wax kaama rabto, wixii ku xisaabtamaaba. Markaas 10 sano, 30 sano, 10 sano, 5 sano oo asagoo guursan karo wuxuu yahay oo kaligiis wuxuu ka fikiraa halahaas wuxuu cunay, wuxuu cunto markuu soo gato, wuxuu u haray meeloo dhigana, soo ma wixii dee naagti baa la siinayaa. Waxa uu leeyahay, wuxuu ku xisaabtamaa marka inuu nimanka qaar, acuudu billaah min ashaytaan rajiim. Way buuxaan, way buuxaan.
Qalbiya, waxaan kuu sheegayaa, aniga ninka hadduusan fadhiga cuntada iigu keenin oo ii soo karin, habeenkii afka haraatima ka gelina. Sababtoo yiri aniga inuu sida dameertii i korkoro bas ma ahan, ma ogta ruun iyo dameer, laba dameer oo iskoraya camal.
Maya.
Waa inuu noloshaydana aniga wuxuu farxad geliyaa, tiisana aan farxad geliyaa.
Aad.
Hooyashaacasii macaantoy.
Deesaan sax waay.
Tarmuuska sii. Laakiin hadduu asiga ka war dantiisa bas fiirsanayo oo dhahaayo, "Oh baby, casho, oh, ka wareeg, waa soo qubaysan rabaa, ay habeenkiina kaale kaale," adig biisi adiga lamaa kugu ahaana.
Maya.
Walaal maxaan, adiga naftigaada waa inaad reerka dhinac ka dhaqdaa, ma fahamti? Waa inaad jikada gashaa, waa inaad canjeerada dubtaa, waa inaad maraqa karisaa, waa inaad mararka qaar ay dhahdo, "Baby, seexo, anaa shaqada kuusoo qabanaya."
Aad iyo aad.
Aa isoo qabataa qoorta, isoo qabataa cuntada, afka ii gelgelisaa, labada daan iga shumisaa, idhahdo, "Qalbi, seexo." Ay.
Aad iyo aad.
Hadda wax maa rabtaa? May maro. Ay bustaha isaar, hore usii soco. Ma ahan aniga anoo kuweel ka imaada inaa idhibto, haddana lugta i jiido. Aniga fiiri abayo macaanto, waa ka xanaaqaa markaa arka naag nin leefleefayso.
Aad iyo aad. Abaa fiir, waxaa ku weydiiyaa su-aal. Marka TikTok ku jirtid, qolaa kaligaa ku jirtaa maana ilmaha kuma maqlaayaan?
Abaa, ilmahayga freedom, anina freedom ah, sababtoo ahaan
Waa ogaa, waa ogaa. Micnaha waxyaabaha qaar markaa ka hadlaysa aan ka wadaa.
Abaa macaanto, horto midaa kuu sheegayaa, ilmahayga aniga guri saddex qolaan deganahay, laba musqul iyo jiko.
Waa kugu ogaayba saddexda qol.
Saddexda qol ayaa degan. Aniga habeenii maalin intaa iska jiiftaa because banaankaa sariir ii taalaa, ma fahamtay? Markaa raban gudaha waa la seexdaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa abayo, noloshaydu iyo waxaan ka hadlaayo iyo jooskayga anigaa leh, caruurtayda tooda leeyihin, ma fahamtay?
Aad iyo aad. Haa, maya, micnaha waxaan ka wadaa
Hada caruurtaa wax laga qarxiyaa, fiiri, caruurtaa wax laga qariyaa. Taleefon weyna waa u gadee, sagsina wuu daawanaa. Adi taleefonka weyna waa iibinaysa, maa iska dhaafta?
Maya, kale waa ogahay, waa ogahay, saas kama wada hooda.
No, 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 Faadmeediba dhegeyso.
Qalada ii
Fiiri, ani caruurteediina waxay iga maqlaan.
Haa, waxyaabaha qaar sheeka markaa ka hadlayno.
Inay ficil igu arkaan anoo nin soo xareysanaayo, nin bixinaayo, nin soo xareysanayo, inuu nin rabin way ogyihiin. Laakiin ani taleefon weyne aa u gada, waxay ka daawadaan mataqaanaade?
Aad iyo aad. Maya, maya.
Hadda carruurtaada saksiga daawadaan, anaa kuu sheegaa marka.
Hooda. Maya abaa, saas kama wada, waxaa ka wadaa leh waxyaabaha qaar markii ka hadlayna, ma aragta, xoogaa waa la ogyahay, waa ogyahay. Waxaan ilmahan qurbeejo ayagaaba naga horeeya, ayagaa wax walba ayagaa kaa horeeya.
Waxaad adi aqoonina yaqaaniin.
Dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi kalaa lambarada luuqa laga soo qoraayo, gabadhayda yaraa ii save garayso, ani ma save gareeyo. Waa macaa ii save gareeyaan ag meelay taabane, WhatsAppkii geyne, maxaa kuugu qoraa, magacaas igu qor, dheg iyada igu qore.
Exact, sax waay. Anaka ma naqaano.
Yaraantaydi waay, ma fahamti? Yaraantaydii ugu dambayso in xilliga soo siiyo bud siiyo waay, ma fahamti?
Aad iyo aad.
10 sano sanadkan ku galay. Marka ilmaha hadda jiro aaladda wayba kaaga horeeyaanba, ayagaa
Waayba kaaga horeeyaan oo waaba kaaga horeeyaan wallahi hooday. Waxyaabaha qaar TikTok markaan waxyaabaha qaar wiilkeyga i baro oo isaan markii sawir inaan saar rabo hees kor saara camal iyo waxaas oo dhan wax badan oo iga caawiyaan. Aad iyo aad, meelaan ka mara aan lahayn aniga.
Fiiri abaani, midaan kuu sheegayaa, aniga ma ihi dumarka ilmaha yiraa, "Waryaa, maxaa u samaysay kob? Waraasaan maxaa u yeeshay kob?" No, ani xornimaan siiyaa.
Maya, kub ilmaha siin ilma ilmahayga.
Waxay doonaan ha sameeyaan.
Ah, hoodo, ilmahayga way og yihiin noloshayda ma ha sax waa, sax waa. Noloshayda cunug inta gacanteeda u qaado kuma dhufo ilmahayga ilaa Soomaaliya aan jooga.
Hadda fiiri, lix caruuraa ii joogto gurigayga. Fiiri gabarta hadda taleefonka jikada ku dhegaysanayso, buuqa maqlaysi maana hal qof oo socda ma jeedin.
Maya.